Mar kale kulanti wanaagsan, warkii oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa soo xiray shir wadareedka golaha wasiirada ee iskaashiga geed socodka qorshe howleedka mudnaanta leh ee xukuumadda ka oo ah sanadle. Waryahayaga xafiiska ra-iisul wasaaraha Nasra Bashiir Cali ayaa warkan faahfaahinaysa.
Si looga dhabeeyo hirgelinta rajada iyo hiigsiga fog ee bulshada Soomaaliyeed iyo dejinta qorshe howleedka hortebinta leh ee barnaamijka xukuumadda ayaa si mug leh loogu falaqeeyey shirwadareedka golaha wasiirada ee Bambaxa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa shir guddoomiyey shirka oo si weyn looga dooday arrimaha dib u milicsiga waxyaabihii ka hirgelay barnaamijka xukuumadda oo loo qeybiyey afar tub oo ku shaqeeya qorshaha horumarinta qaranka iyo hirgelinta halbeegyada waaweyn ee ay tilmaamayaan tubaha, kuwaas oo ka farcamay barnaamijkii golaha shacabka ay ku ansixiyeen ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa. Shir wadareedka golaha wasiirada ayaa lagu soo bandhigay qaab dhismeedka maamulka wasaaradaha iyo qeexidda waajibaadka gaarka ah ay u leeyihiin wasaaradaha iyo mas-uuliyad wadareedka saaran dhammaan golaha wasiirada ee ay laga maarmaan tahay inay si wadajira uga howlgalaan si looga dhabeeyo hiigsiga shacabka Soomaaliyeed, ilaalinta ammaanada iyo xogta qaranka, dardargelinta dib u heshiisiinta iyo xoojinta midnimada iyo wadajirka bulshada Soomaaliyeed, dabargoynta musuqmaasuqa, hagaajinta habmaamuuska dalkeenna uu kula dhaqmayo dunida ayaa ka mid ahayd go'aanadii waaweynaa ee lagu gaaray shirka bambaxa golaha wasiirada. Shirka oo muddo 2 cisho ah ka socday magaalada Muqdisho ayaa golaha wasiirada waxa ay ku dejiyeen qorshe howleedka mudnaanta leh ee lagu gaarayo hadafyada waaweyn ee horyaala xukuumadda, iyadoo lagu howlgalayo tubaha kala duwan.
Ma guulaysanayno haddii aanan dhaqankii hore bedelin. 20 bilood oo xukuumaddu jirtay oo dhaqaalahaan wax ka qabannay, oo siyaasadda loo dhan wax ka qabannay, oo siyaasadda arrimaha dibadda aan wax ka qabannay, oo amniga aan wax ka qabannay, oo wada shaqaynta dhexdeenna aan wax ka qabannay, oo madaxweynaha ra-iisul wasaaruhu ay u wada shaqeeyaan sidii hore si ka duwan, macnaheedu waxa ay tahay waxaan leenahay aasaas. Laamigaasi waa inuu nagu caawiyaa inaan ku ordi karno, inaan qanacno maaha. Laakiin ma qancayno intii 80% dhallinyaradeennu baaga muddo tahay. Ma qancayno inta ummadda Soomaaliyeed dhaqaalaheedu sida uu yahay uu yahay. Ma qancayno inta adduunyada ay noo soo fiirinayso sida ay noo soo fiiriso. Dadka Soomaaliyeed oo maalin walba idin daawada kama caqli badanidina, kama cilmi badanidina, kama caqli badnin aniga iyo madaxweyne Farmaajo. Dadka Soomaaliyeed keliya fursad ayaa nala siiyey. Tabari waa halkeeda. Qof waliba waa inuu geliyaa xoogga uu gelin karo, ku geliyaa daacadnimada uu ku gelin karo. Ku soo mari mayso fursaddan mar kale. Taariikhda ummadda Soomaaliyeed waxay maraysaa meel ummadda Soomaaliyeed hamigooda uu kor u kacay, iftiin uu leeyahay. Khatarteedu waxay tahay kuwii lagu aaminay fursaddaas hadday fursaddaas uga faa'iideyn waayaan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo soo xiray shirka ayaa faray dhammaan golaha wasiirada guud ahaan inay si dhab ah uga shaqeeyaan fulinta qorshe howleedyada lagu dejiyey halkan.
Hadafkeennu waxa uu yahay 340-ka milyan inaan ku hamino bilyan iyo ka badan in la gaarsiiyo, kuwa naga dambeeyana si ay balaayiin u gaarsiiyaan. Taasi si ay u dhacdo waa in la helaa hufnaan shaqo, in loo daalo oo loo dhinto oo wax lagu bixiyo waddanka waa haddii ilaa yidhahdo. Maxaan rabnaa inaan samayno? Waxaan rabnaa inaan samayno si musuq maasuqa looga tago, si isla xisaabtanku u wanaagsanaado, in awoodda Soomaaliyeed loo celiyo shacabka Soomaaliyeed. Si loogu celiyo, halkan waxaan ku heshiinay in halbeegyada noo qoran aan dib u eegno oo aan xoogga saarno arrimaha siyaasadda loo dhan yahay oo ay ka mid tahay sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka, dalka loo gaarsiin lahay doorasho qof iyo cod ah, si gabar walba iyo wiil walba iyagu ay u doortaan madaxda ay xaq u leeyihiin oo aan mar dambe afduub loogu haysan haddii Ilaahay yidhaahdo. Si taasi u dhacdo marka waa muhiim shuruucda loo baahan yahay in la dhammaystiraa.
Sii xoojinta kalsoonida iyo wada shaqaynta shacabka iyo dowladda ayuu xusay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre in golaha wasiirada looga baahan yahay inay la yimaadaan isbeddel wanaagsan oo shaqo oo ku salaysan aaminaad iyo isla xisaabtan.
Tusaaluhu kama soo hora hoggaanka, hoggaanku waa idinka. Haddii marka aad lugaynayseen waa inaad orodaan, haddaad ordayseenna waa inaad xoog u orodaan. Haddii qof naga mida uu daalo waa in gacanta laga qabtaa, laakiin dhaqankeennu waa inuu ku salaysnaadaa inuu yahay dhaqan run laysu sheego. Dalku cidda uu rabo inuu ku daysado waa idinka. Sida idinku aad u dhaqantaan ayaa wax ka beddelaysa waddanka. Lama aqbali karo musuq maasuq ina uu noqdo wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo hadda dhashay mustaqbalkooda inuu mugdi ka dhigo. Si taariikhdu ay noo qorto, mustaqbal ummaddeenna ay u yeelato, waa lagama maarmaan marka inaan musuq maasuq wax ka qabno.
Wasaare Khayre oo si kooban uga hadlay waxqabadka dowladda ayaa hoosta ka xariiqay inay muhiim tahay in laga wada shaqeeyo danta guud.
Kuweennu waxay ku midaysan yihiin inay helaan dowlad cadaalad ah, oy helaan hoggaan cadaalada, iyagu ma kala qaybsana. Sababta shacabka Soomaaliyeed u kala qoban yihiin, wixii isku hayn lahaa ayaa ka hadlaysa, waa dowladnimada. Wixii soo dedejin lahaa dib u heshiisiintooda ayaa ka hadlaysan, waa dowladnimada. Dowladaan musuq maasuq lahayn, cadaalad ah, wasiiradoodu shaqayn karaan, agaasimayaashoodu shaqayn karaan, dalka dibidhis uu ka jiro, shaqo abuur uu ka jiro, dhaqaaluhu uu kobcayo.
Nasro Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka ayaa madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay ku baraarujiyeen in doorashada waqtigeeda ay ku dhacdo. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda dastuuriga ayaa waxay faraysaa madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya in doorashada dowlad goboleedkaasi ay qabsoonto xilliga loo asteeyay ee ah 17-ka Nofembar ee 2018-ka. Muddada xilhaynta maamulka hadda ka jira Koonfur Galbeed waxay ku eg tahay 17-ka Nofembar, lamana aqbali karo inay dib u dhacdo doorashada maamul goboleedkaasi. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalka waxay ku dhiirigelinaysaa guddoonka iyo xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed in iyaga oo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga inay si daahfurnaana u qabtaan doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka waqtiga loo asteeday ee kor ku xusan, iyada oo la ilaalinayo xasiloonidii degenaanshaha Koonfur Galbeed. Howlgal ay ciidamada booliiska gobolka Banaadir ay ka sameeyeen degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu soo qabqabtay dadka ganacsanaya waxyaabaha maanka dooriya. Sugaal Macali Maxamuud ayaa warkan sii faahfaahinaya.
Howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan ayay ciidamada booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta guud ee gobolka Banaadir, ka sameeyeen xaafadda Kaabagoday ee degmada Dharkeenley, waxaana lagu soo qabtay rag iyo dumar ku sugnaa guri bartilmaameedka howlgalku ku wajahnaa oo lagu samaynayey walxaha maanka dooriya. Gurigan lagu samaynayey walxaha maanka dooriya oo asagu kooxda ku shaqaysan jirtay ay u samaysteen albaabo badan ayaa lagu soo qabtay calaq jirgaamo ku cabbaysnaa kushiinkii lagu karinayey iyo xashiishad. Waxayna sheegeen saraakiisha howlgalkan hogaaminayey in gurigan uu ahaa goob saldhig u ah ganacsiga walxaha maanka dooriya. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Qaasim Axmed Rooble ayaa sharaxaya tirada dadka howlgalkan lagu soo qabtay iyo agabyada kale ee ay ciidamadu gacanta ku soo dhigeen iyo waxa laga yeeli doono.
Qaybta gobolka Banaadir, qaybta waxaan joognaa galbeed. Halkan waxa weeye waa saldhigga galbeed ayay ka tirsan tahay, waa Dharkaynley. Xaafadan badanaaba waxaa loo yaqaanaa Kaawogoday. Kaawogoday waxaa guddoomiye waaxeed ka ah ninkan. Waxaan aad u jeedaan waa wixii sharcigu uu noo saamaxayey oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed loo aas-aasay xibin ka mid ah waxyaabaha loo yaqaano calaqa. Sida aad u jeedaan calaqa warshadaha lagu karkariyo oo lagu sameeyahay waa kuwan waad u jeedaan, waa afar warshadood oo yaryar oo lagu kariyo. Labadaas caag oo aad u jeedaan waa caanogeel. Kiishkaas sonkorta ah iyo haafkaasi waa sonkor. Halkaa waxaa taalla ilaa 60 caag Oo buuxbuuxda oo calaq ah. Xashiishkan waad u jeedaan, waa liiskii ay isticmaalayeen oo qamriga iyo daroogada iyo dhaqaalaha lagu aruurinayay weeye.
Sidoo kale afhayeenka booliska Qaasim Axmed Rooble waxa uu sheegay in howlgallada lagula dirirayo walxaha maanka dooriya oo dhibaato badan ku haya nolosha bulshada si gaar ah ciidamadu inay ula diriri doonaan oo uusan howlgalkani noqon doonin kii ugu dambeeyey.
Waxa weeye wax laga tanaasuli karaba maahanoo qofkii u bartay ma ka tanaasuli karo ilaa maaragtay dee ciqaab kulul uu helo, sababtoo ah $1000 meeshii aad gelisay haddii 18,000, 20,000 ay ka soo boodayso, waa waxyaabaha maaragtay ay ummadda Soomaaliyeed ku haligeen waaye. Marka tillaabo adag baan ka qaadaynaa waxyaabaha noocaas oo kalea oo ummadda Soomaaliyeed lagu dhibaataynayo, annagoo raacaynaa fulinaynaa sharcigu sida uu yahay iyo amarka taliyaha ciidanka booliiska.
Sugaal Macalin Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Musharaxiinta u taagan doorashada aqalka koongareeska ee dalka Maraykanka iyo xildhibaanada gobolka Minnesota ayaa ka qaybgalaya doorashada xilliga dhexe ee Maraykanka oo maanta ka dhacaysa dalkaasi. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil ayaa warkan inoo soo diray.
We're going to go to each one of these high rises. And let me just say, some folks in the metro may not know.
Soo bixii ugu dambeeyey oo musharaxiinta u sharaxan xisbiga Dimuqraadiga kula dardaarmayeen taageerayaashooda inay ololaha codaynta xisbiga kor u qaadaan ayaa lagu qabtay xaafadda Cedar, magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Siyaasiyiinta Soomaalida iyo kuwa kale oo ay danwadaagta yihiin ee xisbiga Dimuqraadiga ayaa taageerayaashooda ka codsaday inay shaqadooda laba jibaaraan si ay uga guulaystaan kuwa ayaga ka soo horjeeda oo ay u arkaan inaysan dadkaas soogolootiga dan u ahayn. Ilhaan Cumar oo u taagan xubinta xildhibaannimo ee Koongareeska Maraykanka, gaar ahaan degmada shanaad ee gobolka Minnesota, ayaa ka codsatay Soomaalida inay sanadkan codudooda iyo codkooda mideeyaan.
Waxaan rajaynayaa waxa badanaa aan ku faano 95% aan Soomaalida codaynaa sanadkaanayti in ay run noqoto oo dadka aan tusino, aan dareensiino markii nambarada la arko. Marka waa mahadsan tihiin.
Hodan Xasan oo ka mid ah musharaxiinta Soomaalida kana sharaxaan degmada 62A oo la hadashay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa ka warramaysa kulanka ay musharaxiintu kula hadleen Soomaalida iyo guud ahaan taageerayaasha xisbiga Dimuqraadiga.
Maanta halkan waxaan isugu nimid inaan dadka ku baraarujino inay codeeyaan xisbiga Dimuqraadiga ayaa meeshan.